Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanka ugu hanjabtay in ay nukliyeerkeeda ku weerarayso iyada oo adeegsanaysa gantaalaha hypersonic-ga iyo Maraykanka oo ka naxsan hub cusub oo ay Kuuriyada Waqooyi samaysatay. Waddamada Iiraan, Masar, Qatar iyo Baakistaan oo ku dhawaaqeen in ay samaysanayaan isbahaysi la mid ah ka NATO oo kale, iyaga oo sheegay dal kasta oo lagu soo duulo in ay difaaci doonaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan oo goordhoweed ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab uga bixin doonaan, iyo Ruushka iyo Iiraan oo xarumo nukliyar cusub samaysanaya. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Kuuriyada Waqooyi madaxweynahooda Kim Jong Un ayaa diray markaa fariin u muuqata hanjabaadda waddanka Maraykankana ku socta. Waxa uu ka hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo sida Maraykanka uu u rabo, isaga oo adeegsanaya waddamada Jabaan iyo Koonfur Kuuriya inuu ku soo duulo Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu Kim Jong Un xaqiijiyey in Maraykanka hadafkiisa ugu weyn uu yahay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qaataan hubka nukliyerka ay haysato, iyaga oo kadib raba in ay geliyaan maxmiyad ama gumaysi. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ololahan markaa ay waddo, Israa'iilna ay Maraykanka ku soo riixayso sidii uu hubka nukliyerka uga qaadi lahaa Kuuriyada Waqooyi. Tallaabo u muuqata in ay ka dhalan doonto in weerar uu ku soo qaado Maraykanka isaga oo xulafadiisa gobolka adeegsanaya. Waxaana Kim Jong Un uu xaqiijiyey in Kuuriyada Waqooyi ay haysato hub xitaa Maraykanka uusan ogeyn in aanu gacanta inoogu jiro. Waxa uu sheegay isaga oo u hanjabaya Maraykanka in hubkii nukliyerka ay Kuuriyada Waqooyi haysatay dib u habeen lagu sameeyey, haddana awood buuxda uu u leeyahay hubkani in si toosa ay ugu garaacaan gudaha dalka Maraykanka, iyaga oo adeegsanaya gantaalaha hypersoniga ee markaa guuxooda ka dheereeya. Waxaa kaloo uu sheegay hubka casriga ah ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay inuu ka mid yahay laysarka iyo kuwa kale ee loo yaqaano cyber weaponiska, iyo hub kale oo uu ka mid yahay diyaaradaha droniska, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay tuunalo ama godad waaweyn, kuwaas oo warshadaha soo saara diyaaradaha isqarxinaya markaa ay ku samayso. Kuuriyada Waqooyi madaxweynahooda waxa uu sheegay in marnaba aysan Kuuriyada Waqooyi isku dhiibi doonin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, waxaana ay tusaale u soo qaateen waddamo badan oo hubkoodii nukliyerka inta ka sabray Maraykanka isku dhiibay, kadibna uu sida qaldan ama si xun markaasi uu ula dhaqmay oo uu bahdilay. Waxa uu sheegay habeenkii markii uu seexanayo inuu ku seexdo hubkaas nukliyerka dartiisa, waxaana uu sheegay Kuuriyada Waqooyi in haddii aysan haysan lahayn hubka nukliyerka la soo weerari lahaa, isaga oo hadalkan ula jeedo markaa sida ay Maraykan iyo Israa'iil ugu dhiiradeen inay Iiraan markaa weeraraan, isaga oo tusaale u soo qaadanaya waddamo kale oo iyagana sidan oo kale Maraykanka intii isku dhiibay hubkoodii nukliyerka ka sabray, maantana madaxdoodii markaasi amaro laga soo siinayo Aqalka Cad oo aanay waxba ka dhihi karin. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka marka uu arko in waddanka hub nukliyera uusan haysan, uu bilaabayo in uu faragelin qaawan uu ku sameeyo, taasi oo ah wax markaasi ay Kuuriyada Waqooyi diiday. Waxaan halkan ka xaqiijinaynaa, ayuu yidhi Kim Jong Un, in aanu nahnay dal haysta hubka nukliyerka, balse awooddeennu waxa ay tahay in aanu helnay hubka ugu casrisan dunida waqti xaadirkan, kaasoo awood u leh in bambaanooyinka nukliyerka ay gantaalaha guuxooda ka dheereeya inta lagu xiro si toosa ay u duqeynayaan caasimadaha gudaha dalka Maraykanka iyo waddamada markaasi doonaya in Kuuriyada Waqooyi ay isdhiibto. Madaxweynaha Kim Jong Un ayaa hadalkiisa waxaa aad ula yaabay Maraykanka, waxaana Maraykanka warbixin ka soo baxday lagu sheegay inay walaac xoog leh ay ka muujinayaan kadib markii ay ogaadeen in dhammaan hubka ugu casrisan adduunka waqti xaadirkan ay Kuuriyada Waqooyi u dhaqaaqday sidii ay ku soo saari lahayd. Maraykanka xog sirdoon oo uu helay waxa uu sheegay in la sameeyey tuunalo waaweyn oo godad ah.
Kuwaas oo ay ku yaallaan warshado tiro badan. Warshadahaasna waxa ay maalinkii soo saari karaan kumanaan kun oo diyaarado drone ah oo isqarxinaya. Dhowaan ayay ahayd markii ay Kuuriyada Waqooyi soo bandhigtay mid ka mid ah farsamadeeda diyaaradaha droniska oo si toosa looga koobiyey kuwa Maraykanka, waxaana ay hadda Kuuriyada Waqooyi qayb ka noqonaysaa waddamada adeegsanaya tiknolojiyadda, welibana ku dagaalgeli kara iyaga oo u babac dhigi kara quwadaha adduunka oo uu Maraykanka markaa horkacayo. Xogtan haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, waddamada kale ah Bakistan, Iiraan, Qatar iyo Masar waxay ugu dambeyn ku heshiiyeen in ay samaystaan isbahaysi, isbahaysigaas oo la mid ah kan NATO oo kale. Waxaana waddamadan xitaa ku jira Turkiga oo isagu ah waddanka labaad ee NATO markaasi qaybta ka ah. Dowladahan waxay aaminsan yihiin in maanta dunida la joogo iskaashigu uu noqon karo kan keliya ay kaga badbaadaan weeraro dhan dhaqaale iyo dhan hubba kaga yimaada. Waxaana Bakistan oo ah dalka keliya ee haysta hubka nukliyerka uu yahay dalladda keliya ee lagu gamban doono, weliba marka ay timaado tallaabo milatari marka la qaadayo, waa dowladda keliya ee laga cabsanayo maadaama bamka nukliyerka gacanteeda uu ku jiro. Bakistan, Turkiga, Iiraan, Qatar iyo Masar isbahaysigooda waxaa dhaqaalaha ugu badan bixinaya dowladda Qatar, waxaana la soo saari doonaa diyaarado dagaal, taangiyada dagaalka, hubka ugu casrisan dunida iyo weliba markaasi wax walba oo isbahaysigan uu ku noqon karo mid dhaqaalihiisa uu adag yahay, qaab milatari ama hubka milatari marka loo eegana ay awood badan tahay, iyada oo dhammaan dowladahanina ay noqon doonaan kuwo haddii mid ka mida lasoo weeraro isdifaacaya ama markaasi la safan doono oo ka difaaci doona cadowga soo weeraray. Arrintan waxay timaaday weerarkii Israa'iil ay ku samaysay magaalada Dooxa, dal nabdoon oo markaasi dhexdhexaadiye ka ahaa heshiiskii xabajoojinta dagaalka Marinka Gaza ee Israa'iil iyo markaasi ururka Xamaas, iyada oo ay Qatar aad ugu dadaalaysay sannadihii u dambeysay intii uu dagaalka Gaza socday sidii dagaalkaasu ku istaagi lahaa, sidoo kalena maxaabiista laysku dhaafsan lahaa. Balse Netanyahu oo u gartay kadib markii uu xog sirdoon ku helay in ay dhammaan hogaamiyaashii siyaasadeed ee ururka Xamaas hal goob ay ku wada sugan yihiin, ayaa qaaday weerar, kadibna 10 gantaal ayuu ku garaacay guryo dadku ay degan yihiin, balse xafiis u ah ururka Xamaas. Waxaana halkaasi ku badbaaday ergadii ururka Xamaas ee u fadhida waqti xaadirkaasi heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza iyo qodob Maraykanka uu soo jeediyey sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen. Arrintaas wixii ka dambeeyey waxay keentay hadda in waddamada Bakistan, Turkiga, Qatar iyo Masar ay ku dhawaaqaan isbahaysigooda, welibana uu la mid yahay sida NATO oo kale, xag ciidan, xagga hubka iyo xagga dhaqaalaha intaba. Waxaana ay noqon doonaan dowlado midba mid kale isdifaaca, waana urur heesan doona hubka nukliyerka oo aan lagu dhicin in si tartiiba dalalkaas loo weeraro. Dowladda Iiraanna ayaa bilowday, daawade, hanjabaadda isdabajoog ah saacadihii u dambeysay, iyada oo magaalada Moscow uu booqday Maxamed Islaami, kaas oo ah madaxa nukliyar ee dowladda Iiraan, iyada oo lagu dhawaaqayo Ruushka iyo Iiraan inay samayn doonaan warshado yaryar oo hubka nukliyerka, kuwaas oo soo saara tamarta. Waxaana Ruushka uu ku dhawaaqay in Iiraan uu ka difaaci doono wax kasta, welibana uu sheegay hubka nukliyerka Iiraan ay haysato inuu yahay mid nabdoon. Haddaba Iiraan taliyahooda ugu sarreeya ayaa goordhoweed soo saaray war-saxaafadeed kadib markii cunaqabateen xoog leh ay saareen waddamada E3. Waxaa hadda socota saasaan ah in ay Israa'iil diyaargaroobayso oo mar kale laga yaabo in ay weerarto gudaha Iiraan. Taliyaha ayaana ku dhawaaqay tookadan haddii weerar uu kaga yimaado dhanka cadowgooda Israa'iil ama Maraykan ama waddamada reer galbeedka, in ay tallaabadu noqon doonto jawaab deg deg ah oo aan xitaa la sii sugi doonin. Daqiiqadaas lasoo weeraro isla daqiiqadeeda ayay cadowgu heli doonaan, ayuu yidhi, jawaabta ku filan. Iiraan oo tijaabisay gantaallo cusub, kuwa qaaradaha isaga goosha oo halistooda leh, iyo sidoo kale gantaallo kale oo tiro badan, kuwaas oo markii horeba intii uu socday dagaalkii 12-ka beri Israa'iil ku riday anfariir iyo kala carar. Haddaba Iiraan waxa ay aragtaa ayaa la leeyahay Marka la fiirsho hanjabaadan isdabajoogga ah ee Iiraan ka soo baxaysa, waa isdifaaceennaa, haddii nala soo weeraro dad baan dilaynaa, Israa'iil daaqadaa laga saaraya, waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya ayaa la yidhi in Iiraan wakhti xaadirkan ay horta diyaarsantaha waa la ogyahay, laakiinse waa lagu soo socdaa. Iiraan waxaa ku soo socda, sida xogta lagu sheegayo, dhammaan waddamadii reer galbeedka oo Ingiriiska ku jiro, Faransiis ku jiro, oo Jarmal ku jiro. Waxaa kaloo ku soo socda Maraykankii iyo weliba Israa'iil oo wada socda dagaalka, sida uu sheegay Netanyahu goor dhoweed sanadka cusub ee Yuhuudda, isaga oo muuqaal soo duubay oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku jirnaa diyaargarowga Iiraan dagaal mar kale aanu la galno," ayuu yidhi Netanyahu, taasoo kuu muujinaysa in tookadan Iiraanna hore ay u sheegtay oo tiri tookadan haddii dagaal uu dhaco Israa'iil keliya ma aha ee dhammaan reer galbeed iyo Maraykan ayaa ku jira. Waxaana Iiraan laga kari waaye ka har nukliyerka oo ay Iiraanna tiri waa xaquuqdeeda oo waxay ka soo saaranaysaa daawadii iyo korontadii iyo waxyaalo badan ayay ka samaysanaysaa, tiknolojiyadda ayay ku horumarsatay. Marka Iiraan maadaama horumarkii reer galbeedka ay kale ay ku sii socoto, waddan muslimana ay tahay, waxaa la leeyahay keliya bamka nukliyerka ma ahee, waa in horta see uga maarmi kartaa daawooyinka reer galbeedka iyo korontada iyo wax walba oo dhanka galbeedka ka yimaada. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoo leeg saarin ha ka tegin. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, subscribe saaro. Mahadsanid.